Bismillaahi raxmaani raxiim. 27-ka bisha May 2026. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontana waxaa ka mid noqon doona: dalalka Muslimiinta ee Muslim NATO ayaa waxa ay diyaarinayaan qorsho weyn oo ay ku doonayaan in dalka Soomaaliya ay kaga caabiyaan Israa'il, oo u muuqata in sinaba ay u ixtiraami weyday dalnimada iyo dadnimada dalkaasi Soomaaliya. War weyn oo lagu faafiyey majaladaha ka soo baxa Israa'iil oo muujinaya xogo sirdoon oo ay iyagu sheegeen inay heleen ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo arrintani oo saameyn weyn ku yeelan doonta gobollada waqooyiga dalka Soomaaliya, halkaasi oo horey u sheegay inay safaarad ka furanayaan dhinaca dalka Israa'iil. Israa'iil dabcan waa dal ku dhex yaalla dal kale oo ah Falastiin. Haddaba arrintani Soomaaliya ma soo dhoweysay? Sidee bay u aragtay? Maxaa laga yeelayaa gobollada waqooyi? Maxay tahay digniinta loo gudbiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo maamulo gobollada waqooyiga Soomaaliya? Arrintoo haatan u muuqata in Muslim iyo gaal loo kala baxay gudaha waqooyiga dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya dowladdii ka jirtayna ay wakhtigeedu uu dhammaaday, isku mashquulsan tahay, isku maqan tahay. Hase ahaatee dalal Sacuudiga iyo Turkiga, Masar ay u tunwan yihiin arrintani ay dhexda u xirteen, iyaga laftoodana dana dib aad ka ogaan doonto ay Soomaaliya u joogaan. Warka ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa: laba dal oo Carbeed ayaa diiday inay cambaareeyaan go'aanka Somaliland ee xafiiska uga furanayso Qudus. Dalalka Muslimiinta ah ee 15-ka gaaraya ee cambaareeyey kadib, laba dal ayaa gafuurka taagay oo sheegay arrintaas inaanay waxba ka quseyn, waxba nagama gelin yidhaahdeen. Yay yihiin labadaasi dal? Warka ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawaada muuqaalkani, channelka subscribe siista, like siiya, aragtidiina qaybta commentiga noogu reebay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Asxaabteena Facebook muuqaalkana share gareeya, meesha naga qaada. Aad baad mahadsantihiin. Aynu gudagalno qodobka koowaad ee warkeena caawa iyo caalamka. Soomaaliya oo ah dal bariga Afrika ku yaalla, waxa ay 40 sano ku dhowaad iyagu isku maqnaadaan, islaayaan, iscirib tiraan, qabiil qabiil iyo reerreer iyo jufo isku baabi'iyaan. Maanta iyagii ayaa loo soo dhigtay. Xaaladdana waxay u muuqataa in iyagii la rabo in maanta dhulka lala jaro, la waayo qof Soomaaliya, dalkana lagu beero dadyow kale, badda iyo dhulka Ilaahay ku manaystay ee markaasi heerka caalamiina lagala wareego. Tani waa araartayda, laakiin warbixinta lagu qoray warbaahinta Israa'iil ee Jerusalem Post ayaa waxa ay muujinaysaa sida adduunkii uu ugu tartamayo Soomaaliya, sida gaal iyo muslimba la isugu hayo dalkani, tiyo iyagu aysan ka warqabin, ku mashquulsan yihiin kooto iyo doorasho. Bal taas waa loo kale, bal tii caalamka aynu gudagalno. Sida ay ogaadeen xubno sirdoon oo Israa'iiliyiina, dalal ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga iyo dalka lagu magacaabo Turkiga oo galaangal weyn ku leh Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarinayaan qorshe la doonayo in markaasi maamulka looga tuuro Cabdiraxmaan Ciro, oo ah ninka aqoonsiga ay markaasi siisay Israa'il ee dhinaca Somaliland maamula. Majalada oo hadalkeeda sii waday ayaa waxaa intaasi ku dartay in arrintani looga dan leeyahay in la fashiliyo qorshaha aqoonsiga Somaliland ay siisay Israa'il iyo safaaradda markaasi ay ka furanayso dhinaca Israa'iil. Qorshaha ayaa waxaa badankiisu uu yahay mid diblomaasiyadeed, iyada oo la marayo marin ka bilaabanaya Muqdisho kuna eg Hargeysa, sii maraya maamul goboleedyo ka dhisan Soomaaliya oo dhinaca federaalka ah. Arrinta ayaa waxay muuqataa qalqalgelin amni iyo in maamulka Somaliland lagu qasbo in uu xilka ka tago, kadibna halkaasi la keeno maamul markaasi u dhiiftoon ayaa la yidhi inuu Israa'iil ka soo horjeesto, tirtiro waxyaabihii lagu heshiiyey. Arrinta ayaa sidoo kale waxa ay daaran tahay ayaa la yidhi qalqalgelin amni iyo dhibaato laga abuuro Somaliland. Waxa sidaas qoraya waa Israa'iiliyiin. Dabcan dee iyagu waxay leeyihiin waa arrimo sirdoono annagu aan ogaanay. Meeshay ka ogaadeen iyaga ma sheegayaan oo ma tilmaamayaan, laakiin waa arrimo sirdoon oo aan ogaanay in Soomaaliya oo dhinacyo qalqalgelinta amniga adeegsanaysa ayaa Cabdiraxmaan Ciro rabta inay fashiliso, xilka ka tuurto. Waayahay, waa waxyaabaha la yaab kale. Marka waatan qodobka aan la yaabay. Sidoo kale waxa ay rabaan in la jeexjeexo dhammaan waxyaabihii heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ay galeen. Dabcan Somaliland waa dal ka go'ay Soomaaliya oo madax bannaani qaatay, ka qaatay Soomaaliya 1991-kii, Soomaaliyana iska diiday, xilligaasna isagu ismaamulayay. Israa'iil ayaa dhowaan Disembartii lasoo dhaafay waxa ay Aqoonsi siisay Somaliland, iyadoo sidoo kale haatan la wado in safaarad heer caalamiya laga furo magaalada Qudus oo xarun u ah Israa'iil, sida iyagu ay sheeganayaan. Turkiga iyo Masar ayaa sidoo kale waxay diyaariyeen qorshe ciidamo lagu geynayo maamul cusub oo ka agdhow Somaliland, kaasi oo loo yaqaano Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu Laascaano tahay, iyagoo sidoo kale la samayn doono xeryo ciidamo oo laga furi doono dhulkaasi si markaasi loo riixo, ayaa la yidhi, maamulka Somaliland oo isagu ah dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Dabcan warkani ay iyagu qoranayaan waa sida ay iyagu la tahay iyo waxa iyagu ay sheegayaan. Iyagu dabcan waxay leeyihiin sir baan soo helnay, waa war sirdoon bay ku leeyihiin, moogtahay? Laakiin ma oran sirdoonka halkaasaan ka helnay, halkaasaan ka helnay, sidaasaan u helnay, ma tilmaamayaan. Ilo diblomaasiyadeed, warar sirdoon, yani saasay u hadlayaan, moogtahay? Marka warkaasay maantay keeneen waxa ay socdaan oo xaaladdu ay gaba wareegtaba halkaasay ka degtay. Waayahay, qodobka xiga ee warka ee akhyaarta ma daawanaysaa, 15 dal oo muslimiin ayaan maalin hore idiin soo gudbinay oo saxaafadda soo galay inay cambaareeyeen safaaradda Qudus laga furayo ee Somaliland ay furayso. Safaaraddaasi waxaa la sheegay inay tahay mid la doonayo in ay u adeegto danaha Somaliland. Lama yaqaan ma qof reer Somaliland ah Israa'iil u socda, ma dan Israa'iil laga dadka ka gashaa jirta, tiyoo la ogyahay xaaladeeda. Haddaba 15-kii dal waa la shaaciyey, maantana waxaa lagu soo daray laba dal oo diiday. Laba dalaa isgebi ahaanba diiday inay cambaareeyaan safaaraddaasi Somaliland la sheegay inay ka furayso magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin ee xoogga lagu haysto. Waayahay, labada dal ayaynu u gudagelaynaa. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa ka baaqday in ay ku biiraan dalalka Khaliijka ah ee cambaareeyey in Somaliland safaarad ay ka furanayso magaalada Qudus, kadib markii Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey aqoonsi siiya Somaliland. Dalalka Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka goosqaniinay in ay cambaareeyaan waxa loogu yeeray aqoonsigaasi iyo weliba safaaraddaasi ay Somaliland ka furanayso dhulkaasi. Wakiilka Somaliland ee Israa'iil ee dhinaca Israa'iil u jooga, ninka lagu magacaabo Maxamed Xaaji, ayaa sheegay Talaadadii in tallaabadani qayb ka tahay xiriirka cusub ay sii xoogeysanaya. Israa'iil sidoo kale waxa ay sheegtay in ay soo dhoweynayso in dalalkaasi ay ka aamuseen waxa loogu yeeray cambaareynta loo jeedinayo xafiiskaasi laga furayo halkaasi. Tallaabadan ayaa dhalisay cambaareyn ballaaran oo 15 dal oo muslimiina, laakiin dalalkani dib ayay u noqdeen. Iyada oo markaasi tallaabadani ay cambaareyn dhalisay, haddana maadaama Qudusta Bari ay sharciga caalamiga u tahay dhul markaasi Israa'iil ay xoog ku haysato, laakiin dadka reer Falastiin iyo kuwa Jordan lagala wareegay dagaalkii 1967-dii, haddana dalal badan oo caalamka ah ayaa Qudus u aqoonsan in ay tahay dhul Falastiiniin ay leedahay. Wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga Khaliijka oo kala ah Kuwait, Cumaan, Qatar, Sacuudi Carabiya ayaa ku biiray dalalka diidan in ay markaasi ay in Israa'iil laga furo safaarad Somaliland ay leedahay. Horey dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Jordan, Masar, Bakistan, Indonesia, Jabuuti, Soomaaliya, Falastiin, Suudaan, Yemen, Lubnaan, Mauritania, Algeria, Bangladesh iyo Morocco ayaa gaashaanka u daruuray waxaa loogu yeeray safaaradda ay Somaliland ka furanayso dhinaca magaalada Qudus. Haddana waxaaba la soo helayba laba munaafaq oo waaweyn oo dalal ah oo iyagu ka goos qaniinay inay cambaareeyaan waxa loogu yeeray safaaraddaasi laga furayo magaalada Qudus. Fi amaanillah, intaasaan kusoo koobaya. Ciid wanaagsan.